Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada war waxaan daliya dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku wada kulmeen madaxweynaha dalkaas. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Xaashi Cumar oo maanta qarax loogu xidhay gaadhigiisa laguna dilay magaalada Muqdisho iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wararkeena waxaa ila falanqeyn doona ishana ku haya saaxiibka Cabdi. Cabdi, soo dhawow.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ninkaasi qaraxa lagu dilay, Cumar Xaashi, Xaashi Cumar ayaa la yihahdaa. Muddo fara badan ayuu wadanka ka maqnaay, waxaana lagu xiray wadanka Talyaaniga. Muddo 17 sano ayuu halkaas ku xirnay. Ugu dambeyn dembi ayaa lagu waayey, waxaana lagu haystay in gabar wariye aheyd oo Rai, idaacadda Rai u shaqeynaysay ee Talyaaniga laga leeyahay, iyo cameraman la socday inuu dilay 1994-tii. Ugu dambeyn kiiskii waa lagu waayey. Lacag 3.5 milyan doolarka Mareykanka, yuroga, lacagta yuroga ah iyo doolarka Mareykanka mid ay tahayba ayaa lagu wareejiyey magdhow ah, maadaama 17 sano si xaqdaro u xirnay. Ugu dambeyn wadanka ayuu kusoo laabtay. Isagoo wadanka kusugan ayaana isheeg kooxa kolba ka xaq daran oo si qaldan u dishay oo gaarigoodan ugu xirtay. Lama oga qaabka loo dilay iyo waxa loo beegsaday midna lama oga. Nin iska ganacsado oo waxba ah dhib aan qofna ku haynin ayuu ahaa. Marka ma ogaan karno gaarigiisa qarax lagu xiray, waana u geeriyooday. Marka Xaashi Cumar, Allaha u naxariisto, Mahadow.
Okay, maalmahan dambe, Cabdi, waxaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho amni darre aada u xoog badan, taas oo la sheegay in dad dhalinyaro ah oo lagu magacaabo ciyaal weero iyo dad kale oo hubaysanba in ay dadka ay dilahayaan oo ay baad weydiisan hadday ka waayaan xitaa ay dilahayaan. Iyo waxaa kaloo jirta amni xumo kale oo iyaduna amanka horeba ka jirtay magaalada oo laga cabsanayay oo iyaduna dhibaato kale ay ka sii jirtay. Yaa isdilaan dhihi karnaa? Xaashi ma siyaasad baa loo dilay misene ganacsi baa loo dilay? Qaabkee loo dilay?
Horta ninkan nin oo siyaasadda iyo waxaas ku shaqale ma ahayn, nin iska caadi oo iska ganacsato oo iska ahaa. Marka lama ogaan karo qaabka loo dilay. Marka sabab hadda loo beegsan karana ma jiro, siyaasadna shaqo kuma lahayn, dhibaato kale qof kale u geystana lama ogeyn. Marka in wax si kale ganacsi arrimo kale loo dilo way dhici kartaa, laakiin wax caddeyn oo rasmi oo hadda loogu dilay lama oga. Wax caddeyn iyo dowladdii baaritaan ay samaysana ma jiraan. Ninkaasna wuuna dhinta, Allah u naxariisto. Amni darada magaalada Muqdishona baryahan tuugada ayay u badneed, oo hadda waxyaabaha kale waa laga ronaay, laakiin tuugada iyo waxyaabaha ciyaal weerada la yirahda magaalada ku badnaa, ayagana kolba hadda baryahan dabagal ayaa lagu hayaa siday wararka ay sheegayaan. Marka Mahadow, ninkaas Allah u naxariisto, halkaas ayuu maanta ku dhintay insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqasho wuxuu ku joogaa dalka Turkiga. Maanta ugu dambeyntii waxay kulmeen madaxweynaha dalkaas. Maxay ka wada hadleen? Maxay isla qaateen?
Wallahi horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara, waxaana la geeyey madaxtooyada isheeg ee qasriga ah ee caalamiga ah ayaa laga dejiyey oo madaxtooyada ay ku leedahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Marka Rajab Tayyip Erdogan ayuu la kulmay wadahadal dheer kabacdina madaxtooyada iyo qaabka u dhisan tahay iyo meelaha dhan ay sheeg sawiro lagu soo qaaday qurux badan. Si heer sare ayaa loo soo dhaweeyey, safaf dhaadheer oo dadka ay u galeen iyo madaxtooyadii iyo qaabkii wixii haddaa aragtid wax aad isheeg la yaabtid, qaab oo si aan weligeed qof loo soo dhaweyn ayaa loo soo dhaweeyey. Marka waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo macnaha maamul wanaagga iyo tababarka ciidamada loo sameyn doono, qaabka isheeg u shaqeyn doonaan. Iyo waxaa kaloo la geeyey madaxweynaha xarunta isheeg tababarka commandoska Soomaaliya Turkiga ay ku leeyihiin Sparta meesha la yiraahdo ayuu ciidamada iyo saraakiisha kula kulmay. Marka Mahad Colaadow, ninkaas wax badan ayaa halkaas uga baxay, qaabka ciidamada loo tababarayo iyo saraakiishana salaan saraf ayuu ka qaatay. Ugu dambeyntiin waxaa waaye halkaas guul ayay kusoo dhamaatay. Wadahadal dheer kabacdin waxaa waaye insha Allah sawiraanteena ayaa ka arki doontaa qaabka u kulmeen iyo qaabka loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada.
Okay, madaxweynaha booqashada intuu ku joogay dalkaas waxaa la sheegahayaa in jaalida Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga in ay cabasho fara badan ay u soo gudbiyeen, oo la sheegahayo in ganacsiyo fara badan oo ay lahaayeen sharci darro lagu tilmaamo laga xidhay. Waxaa kaloo la sheegaya dad badan in la soo tarxiilay. Dadkaas marka cabasho fara badan ayay dhiibanayaan. Madaxweynuhu muxuu ka qaban karaa cabashadooda iyo dhibka ay sheeganayaan?
Wallahi horta madaxweynaha cabashadaasi waxaas horta ballanqaad fara badan ayuu u sameeyey. Marka waxay wax badan oo qof walba wuxuu tabanayo oo ka dhageystay. Ugu dambeynna waxyaabaha dalkugalka iyo degenaanshaha iyo waxyaabahaas ka mid ah. Laakiin Soomaalida waxaa mar walba lagu eedeeyaa inaysan markii fiisaha uu ka dhaco aysan fiisaha cusboonaysiisan, taas ayaa inta badan loo soo celiyaa. Marka aad iyo aad ayay isheeg arrintaas kala hadleen madaxweynaha, ballanqaad ayuuna u sameeyey inuu Madaxweyne Erdogan kala hadli doono qabka safarka iyo beegsiga dadka iyo waxyaabaha ganacsiyada laga burburinayo, waxaas dhan inuu kala hadli doono ayuu isheeg u sheegay.
Ugu dambeynna waxaa ballanqaad rasmi ay uu sameeyey, Mahad Colaado.
Okay, madaxweynaha shalay ee dalka Kenya casuumad ayuu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, halkaas oo ay urur goboleedka IGAD ay ku shirahayeen. Madaxweynuhu wuuna diiday. Sababta uu madaxweynuhu uu ku diiday maxay ahayd?
Wallahi horta casuumaadaas urur goboleedka IGAD ayuu casuumaadda ayaa halkan ka jirtay oo shalay lagu qabtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ayuu hore u soo diray, wafdigaas ayaana meesha imaaday. Laakiin dowladda Kenya arrimo kale oo siyaasadeed ayay ka wadatay inay heshiis la gasho dowladda Federaalka Soomaaliya, eena ka saxiixato in qaadkii dib loo fasaxo iyo waxyaabo kale oo fara badan ayay rabtay inay kala hadasho. Laakiin arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, wuxuuna dhahay: aniga boqosho rasmi ayaan ku joogaa waddanka Turkiga, howlo fara badan ayaan ii yaalo, waddanka Kenyana uma soo socdo, urur goboleedka IGADna waxaan u soo dirsanay wafdi uu hogaaminayo Mahdi Guuleed. Marka wuxuu dhahay batatan baa anigama imaan karo, iyadoo taas la sheegaya in arbaaxo weyn ku noqota dowladda Kenya. Wasiirka beeraha Peter Munya ninka la yiraahdo oo ka hadlay arrimaha qaadka wuxuu sheegay in wadahadalkaas dib uu dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna casuumaad loo fidiyay uu ku imaan waayo waddanka Kenya. Marka dad fara badan ay waxay filayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jilcanaan doono Farmaajo, wax badanna dowladda Kenya ay ka samaysan doonto, laakiin taas way beenowday. Dowladda Kenya aad ayay u yaaban tahay. Uhuru Kenyatta iyo arrintaas caro weyn ayuu ka muujiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin, Mahadow, in isheeg waxaa dhici karto dib oo isheeg u dhigto wadahadalka Kenya uu la galaya, sababtoo dowlad cusub ayaa imaan karta, doorashaduna way dhowdahay, hal bil ayaa naga xigto wax ka yar. Marka waxaa la leeyahay aad iyo aad ayuu uga feejigan yahay inuu wada heshiis la galo dowladda hadda waqtigeeda bil ka dhiman yahay. Marka wadahadaladaas iyo waxaas inuu dib u dhigtaa dhici karta, Mahad.
Okay, dowladda Kenya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay aad iyo aad ayay ugu faraxsanayd, waxayna sheegeen in qaadka dib loo furahayo. Hadda maxaa keenay isku dhacan cusub iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkeeyo Kenya?
Horta Xasan Maxamuud waxaan u cuntamaynin asagoo jooga wadanka Turkiga, madaxweynihii la ballansan oo aan weli la kulmin, in horta oo dowladda Kenya oo u soo ordo, taas macquul ma ahayn. Marka danaha Kenya waxaa ka weyn danaha Turkiga, sababtoo ciidamo Soomaaliyeed ah halkaas lagu tababaraa, shacab Soomaaliyeed ay halkaas mar walba tago oo wax ku barto. Marka inkastoo wadanka Kenya ayadana ay saas oo kale la mid tahay, ciidamo uma tababarto, laakiin shacab Soomaaliyeed ayaa wadanka Kenya ku nool. Marka qaabkaas waxaa ugu muhiimsan asaga dowladda Turkiga oo magaalada Muqdishona kule ka shaqeysa shirkadda Sky oo haysato eelaboorka iyo dekedda. Marka waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya dowladda. Waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidamo ayay u soo tababartay, ka soo bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo haddadan aan joogno Xasan Maxamuud dib u soo laabtay. Intaasoo dhan dowladda waxay tababartay muddo, waxay tababartay ciidamo 15,000 ku dhow, marka oo noocyadooda kala duwan ah. Marka waxaa la leeyahay sababta u diiday taas ayaa ka mid ah.
Okay, ciidamo maanta waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho ciidamo laga qaaday in laga dejiyey magaalada Beledweyne. Ciidamada maxay ku saabsanaayeen, se xaggeese loo waday?
Horta ciidamadaasi waa ciidamo commandoska oo loo yaqaano Gorgor, waxaana lagu qaaday laba diyaaradood, waxaana laga dejiyey magaalada Beledweyne. Marka waxaa leeyahay ciidamadaas waxay ku biiri doonaan howlgalka gobolkaasi oo looga sifeynayo isheeg ururka Al-Shabaab. Marka ciidamo commandos oo Gorgor waaye, waxayna gaarayaan la sheegaya ilaa 100 askari oo kuwa aadka u tababaran ah. Marka waxaa la leeyahay kuwaas waxay la mid noqon doonaan ciidamada halkaas hore u joogay. Maalmo dhexdaasna waatay ciidamo halkaas ay geeyeen. Marka taas ayay la mid noqon doontaa, Mahadow. Marka waxaa kaloo hadda magaalada Muqdisho nooga soo kordhay oo intaas dheer ma hayno.
Okay, kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey, waxaana falanqeynaya saaxiibkay Cabdi. Khiyaarta hawda nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacano wanaagsan.